Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu maraynay kitaabkii musdalaxa ahaa qaybihii dambe ee ka warramaya aadaabta qofka xadiidka baranaya iyo ka baraya labadaba. Dhowr iyo 20 qaybood aadaabta ka mid ah waxaa iska lahaa qofka cilmiga baraya dadka, gaar ahaan xadiidka. Sodomeeye ka mid a aadaabtaasna waa qofka baranaya cilmiga. Walaa yaquumu qaari'un liaxadi wain yaqum famudnibun wamuctadi. Walyaxdar iltakhsiisa fi liqbaali wasarda lilxadiidi bilikhlaali waxmad wasalli huma sallim wabtahil fii badi majlisin wakhatmin tamtathil tajuuzu lalqaabuka mithla alacwari wanmi lilummi duuna kurhin faxdari warawix ilqalba bidikri turafi faina dalika saniicu salafi lilaha akhlis fi lculuumi tadfari binayli khuldin fi lmaqaami alakbari fadaalibun cilma ligayrihi mukir bihi wacarfa jannati illaahi xudir waalcilmu laa yunaalu duuna nasabi wa tuuli suxbatin wadulli talabi waduula alinsaati faalistimaaci falxifdi falfahmi maca ijtimaaci huma tacliili waalistidlaali facamalin wanashra lilahaali waalmisra laazim mutqiniihi tascadii walxal idaa xasalta cilma albaladi wamaa samicta min xadiidin facmalii bihi kamaa ruwiya can ibni xambali bihi takuunu xaafidan wabajili lishaykhi tabjiila alamiiri almuctali waxdar min altadwiili khawfa adajari waxdar min alxayaa'i waatakaburi waaladabu ataxliiqu fi lmajaalisi lidikri waalcilmi likulli jaalisi wakafu man yudii can altakhati wacadamu aladaa lisadi mucti waqadiman cirfaana alisdilaaxi liajli nayli alfawzi waannajaaxi waxfad waqalil daakiran tudakari watastafid maa lam yakun qablu duri wayukrahu taaliifu min muqasiri kadaka ibraazu siwa almuxarari wamaa ruwiya can hiqati mukhtaliti min gayri cilmi sabqihi faasqiti naxwu Saciid bni Iyaasin wacaطaa wacan Abi Isxaaqa yukshafu lqiطaa wabni Abi Caruubata Saciidu kada Abu Qilaabata almufiidu kada Xusaynu Sullami wacaarimu wanajla Hamaami yacudu alcaalimu wataw'ami wabnu Cuyaynata hiqa xafiida najli ummi Cabdin xaqiiqu waalmukhiruuna baxruhum waanasu Caaishatu wajaabiru almuqadasu saaxiibu dawsin wakada bnu Cumara rabbi qinii bilmukhiriina darara. Huna intahaa nidaamuhu bixamdi man sa'altuhu lmana bilitmaami faman musaliyan calaa nabiyi almalxama wamunqidi algarqaa nabiyi almarxama. Waaya, aadaabta qofka xadiidka akhriya ee laga doonayo waxaa ka mid a walaa yaquumu qaari'u, qofka xadiidka nebiga akhriyaya ama sheekh ha ahaado ama ardayga, uma kacayo liaxadin qof. Wain yaqum haddii uu u kacana fa mudnibun wuu dembaabay, wa muctadin waanu xadgudbay. Xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ixtiraam buu leeyahay. Qofkii inuu nebiga la fadhiyo oo kale ayuu ku xisaabtamayaa. Sidaa daraaddeed iyada oo xadiidka uu ixtiraamayo, haddii cidi timaado isagoo sharfayo weyneynaya isu taagi maayo. Oo qof halkan majliska soo fadhiistay dee isagoo xadiidkii wada intuu u tago isuma taagayo ama uma kacayaba. Haddii arrintuba ay tahay qofka la isu taagay inuu isaguna yahay ama mid madaxa ama maalqabeena ama magac leh oo xiisaynaya dadku inay isu taagtaagaan, taasina waa lugooyo kale oo way ka sii darantay. Digniinna kaasi wuu qabaa. Nebigu waxau yihi calayhi salaatu wassalaam xadiidkii saxiixa ahaa: Man axaba an yatamahala lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka jecel dadku inay u kackacaan oo intaa lagu sharfo, naarta meeshuu ka fadhiisanaya ha diyaarsado, ilaa wuu isla yaro weynaado, shaydaankiibaa ka faa'iidaystay. Marka taasi waa aadaabta ka mid tahy. Walaa yaquumu qaari'un liaxad wain yaqum famudnimun wa muctadi. Aadaabta waxaa ka mida qofka xadiidka ama cilmiga dadka u dhigaya, walyaxdar atakhsiisa fi liqbaal, inuu iqbaalka ku gooni yeelo ardayda qaarkood ha iska ilaaliyo, oo qaarna uu ka sii jeedsado, qaarna uu qaabilo, qaar soo dhoweeyo, qaarna fogeeyo. Wasarda lilxadiid, xadiidka inuu dareeriyo oo uu dudubiyo taana ha ka ilaaliyo, bilikhlaal maca alikhlaal, isaga oo macnihii waxu dhimaya ama ereyadii waxu dhimaya aan idhaahdo. Labadanna waa laba aadaabta ka mid ahoo dee ardaydani waa ubadkiisii qofkan. Mucallin oo dhan baa laga doonayaa, ka qur-aanka dhigaya, ka cilmiga dhigaya, ka xataa culumta kale maadigaa dhigaya. Dadkan waxu dhigayaa waa ardaydu, waa ubadkiisii oo kale, waa sidii garsoorahoo kale. Marka iqbaalka waa inuu ku samaa, waa inuu ku simaa. Marka takhsiis fi liqbaal, xagga qaabilidda iyo soo dhoweynta iyo waa inuu iska ilaaliyo inuu qaarkood ku gooni yeelo, sidaa cilmigii looga qaato oo dadkii qaarkood aanay uga firdhanin. Waxaa labaadoo adaabta ka mid ah, walyaxdar isarda lilxadiid bilikhlaal maca alikhlaal. Haddii lafdigii waxuu u dhimayo, xadiidkii kharibayo, yuu dareerin uun dhag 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 kaga siin. Iminka mararka qaarkood baynu aragnaa culimmada qaarkood oo yidhaahdaa bal si sanadka loo qaato matnigaan idiin dareerinaynaa, oo waxbaba laga fahmi waayaba, speed fast uu ku akhriyo, high speed buu gelinaya, markaa dharran buu ka siinaya. Caaisha Allah ka raali noqday xadiidkii saxiixeynka waxa ay ku tidhi: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam yasrudu alxadiida ka sardikum, nebigu muu dudubin jirin xadiidka sidanaa idinku u dudubisaane u eridaan, walaakinahu yatakalamu bikalaamin bayinin faslin yaxfaduhu man jalasa ilayh. War hadal saafsaafan oo dadka fadhiya ay si fiican u xafidi karaan ayaa uu soo gudbin jiray Nebi Maxamed. Xadiidka waxaa kale oo fiican in cod wanaagsan lagu akhriyo oo dadka soo dhoweyn karo oo kala baxsan. Majliska waa inaanu dheeraynin sheekhu markuu dadka u akhriyayo. Calaykum min alacmaali maa tudiiquuna fa ina allaha laa yamalu xataa tamaluu, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay idinkama daalayo, idinkunbaa daalaya, camalka waxa karaysaan qaata. Adaabtii waxaa ka mid a waxmad wasalli uma sallim wabtahil, intaa isku dar. Alxamdu lilaahi baad odhan, nebigaad ku sallii, tasliimtana waad ku dari. Ila Ilaahay wuxuu uhi salluu calayhi wasallimuu, labadaasuu israaciyey. Wabtahil, ilaahayna baryo, ducana raaci. Fii bad'i majlis, marka aad fadhiga cilmiga aad ku soo gudbinaysa aad bilaabayso, iyo wa khatmin, marka aad soo gebagabaynaysa labadaba duca ku soo gebagabe iyo salli. Tamtathil, waad hoggaansami doontaa sidii wanaagsanayd sunnata salafi saalix, dadkii saalixiintaas siday waxu akhriyi jireen saasay ahayd. Markaa alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah iyo duca aad raaciso oo iyaduna ibtihaalkiiya majliska bilowgiisa iyo dhammaadka. Oo had iyo jeer waxaynu naqaanaa marka la kala tegayo, nebigu waxau uhi maa kaanat iluulaa biaxaqa min athaaniya, assalaamu calaykum tooriyata dambaa isku mid ah. Halkanna salliguna waa shaabad wanaagsan oo ducooyinka iyo wixii khayrle lagu soo gebagabeeyo. Marka intaasina aadaabta ayay ka mid ahay. Tamtathil sunnata salaf fainahum yabda'uuna ataxdiida wayakhtimuunahu bidalik. Sidaas sidaa markaa ay ereyo halkaa weliba ducada la akhriyaya buu kaaga sii sheegayaa caadada ahaan jirta. Tajuusu lalqaab, aadaabtii buu ku wadaa. Wuxuu ku uhi tajuusu waxa iska bannaan alalqaabu, naanaysuhu way iska bannaan yihiin, ka mithli alacwar, sida cawar oo kale. Wanmi lilum, hooyadana waad u nisbayn kartaa, duuna kurhin, haddii aan la karaahiyeysanayn. Faxdar, fain kaanat hunaaka karaahiya, haddii uu nacaybshiyo jiro, faxdar, iska ilaali. Laqabku walaa tanaabazuu bilalqaab ayuu Ilahay yidhi, naanaysaha ha isugu yeedhina.
Cilmi naxw allaqabu maa yushciru birifcati almusama aw bidicati, waa waxaa ka lagu magacaabay ama ammaantiisa sheega ama hoosu dhiciisa ayaa laqab laydhaa. Waxa inagu u naqaano wey naanaysta, magaca wuu ka duwan yahi. Markaa naanaysta aan fiicnayn dadka waad u isticmaali kartaa, sida cawar oo dee Sulaymaan Alacmash baa la odhan jiray, ninkii caalimkii Sulaymaan ibnu Mihraan ee ardayda edbin jiray muxadidka ahaa, Cabduraxmaan Alacraj, Caasim Alaxwal, Mansuur Alashal. Macnaha waa cawar iyo laangare iyo indha kala wareegle iyo maaragtay saas magacyadaas weeye. Marka waa qofkii baan la garanayn haddii aan intaa loo raacinin. Dadka qaar baa naanaysta caan ku ah oo ilaa naanaystii la sheego aan la garanayn. Marka waxaa loo sheegay litacriif, si qofkii loo garto, ee ceebayn maaha. Wanmi lilum, hooyadana waad u nisbayn kartaa oo dadka qaarkood baa hooyadoo caan ku ah oo ilaa hooyadaa loo raaciyo aan la garanaynin. Ibni Buxayna, Ibni Maktuum, sidaasoo kale. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa marka uu Bilaal adaamo, waa habeena iska cuno iska cabba, xataa yunaadiya ibnu Ummi Maktuum. Waa hooyadii baa loo nisbeeyey, waa asxaabigii mu'aadinka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ina heblaayo way iska dhacdaa, ina heblaayo waa la odhan karaa haddii dee aan sheekhu wuxuu ku xidhay duuna kurhin, haddaanay karaaha jirin. Oo qofku hadduu idhaa war alihiin alle hadduu io aabbaan leeyahay, war adeerayaal aabbahayga aygu yeedh oo dee islaantana ay daba wadaan iga daaya, oo uu karaahiyaysta waa laga day, duuna karaahiyatin limaa luqiba bihi aw linisbatihi lilum. Ama idaa kaana yakrahu dalika faxdar, dee ka digtoonow oo iska daa, maxaad u daba wadi, wixii kale aad ku tacriifin karta qofka ku tacriifi. Aadaabta waxaa ka mida warawixi alqalba bidikri turaf faina dalika saniicu salaf. Warawixi alqalba, qalbiga waxaad ku yar dhiirigelisaa ama caajisnimada aad kaga qaadaa bidikri turaf, waxyaabaha majaajilooyinka inaad sheegi karto. Fa ina dalika arrintaasi saniicu salaf, dadkii horeeyey waxyaabahay samayn jireen weeye. Waxyaaba yaro madadaala mararka qaarkood, qiso yaraa dadka ka qoslin kartaa, caajiska ka bi'in kartaa, ama gabay ayaa la sheegi karaa buu yidhi. Taasina way iska bannaan tahay. Jamcu turfa waa shayga la yar lagu yar qoslayo. Abubakar baa wuxuu yidhi nebigaanu yimi sala allahu calayhi wasalam, agtiisana waxaa jooga nin acraabi ahoo gabay bidin gabay tirinaya. Markaa waxaan ku idhi, oo nebi allo, waa maxay gabaygiiyo qur-aankiibaa isdhex socda? Markaasaa wuxu uhi, yaa Abaabakrin, haadaa mara wa haadaa mara. Dee Abibakarow, midba waa mar, marna qur-aankaynu akhriyayna, marna dadka ayaa laga yaabaa dee in laga yaro qosliyo ama caajisku ka yaro bo'o oo lasoo jiidiyo. Salaada subaxa qaarkood marka la tukado salaadaha qaarkood nebigu wuxuu odhan jiray, bal inoo akhri gabaygii wakhtigaas hebelow ka sii daah. Markaa haddana bal hadda sii wad ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Gabayada qaarkood baa dee waxyaaba lagu qosla ay ku jiraan. Marka taasina way iska bannaan tahay oo qalbigiibaa markuu caajise ee cilmi badan lagu akhriyo ayaa qiso yaroo looga jacsiinayaa, laga yaro qoslinaya. Warawixi lqalba, qalbiga ugu yaro raaxee bidikri turaf, sheekooyinka ka qoslida leh, fa ina dalika saniicu salaf. Taasina wax dhacay bay ahayd. Cali bna Abi Aalib wuxuu lahaa rawixu lqalba, halkaasuu ka soo qaatee, wabtaquu turafa alxikaayaat, sheekooyinka xikaayooyinka ah ee iska yar maadayska ama aan ceebta lahayn sheega mararka qaarkood. Maxamed ibnu Shihaab Azuhri isaguna gabaygaasuu tirin jiray. Cumar ibnu Khadaab waxa uu ahaa marka la tukado salaada duhur ayaa uu dadka warar iyo sheekooyin u yaro qaban jiray. Imaam Maalik sidaasoo kale isaguna waxa uu ahaa, wuxuu lahaa dadka qaarkood baa ku odhanaya uun udkuru llaaha walam yakun dalika min shani alakhyaar wa kaanuu yataxaddathuun ila aakhir ah. Dee mar walba dikrigii la wadi maayo, wuxuu lahaa marmarka qaarkood wax waa lagu dari karaa. Mulaxa akhbaari Maalik ayaaba jira oo Imaam Maalik waxyaabihii uu ku dhex dari jiray mararka qaarkood xadiidka korku sheegayo.
Aadaabtii kuwaasaa ka mida. Waa muxadidkii kaasi wax akhriyay buu ahaa. Baabkani wuxuu u taagan yahay aadaabu aalib alxadiid, xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadka baranaya. Si kale kolka loo eego waa cilmigii oo dhan, xadiidkii, fiqigii, caqiidadii, tafsiirkii, culumtii shareecada qofka baranaya iyo cilmigaa diiniga ah ee Ilaahay loogu dhowaado ee waxyiga ah qofka aadaabta laga doonaya waa tan. Maantana aad baynu runtii ugu baahannahay oo dadka aadaab darro badan baa iska timid, oo aakhiru zamaanka markay fitnadu iska badato dadku dhinacyo badan bay u ceerceeraan oo qaladaad badan baa iska yimaada. Marka aadaabta bal aad bay idinugu fiirsan doontaan. Dee shaygiina haddii uu sharci yahay in la hirgeliyaa waa muhiim. Marka aadaabtan la raacana cilmigu baraku yeeshaa. Haddii aadaabtani meesha ay ka baxdana barakadii baa ka lunta. Barakaduna waa waxa inoo muhiimka. Inaad cilmi badan tahay waxaa ka muhiimsan inaad cilmi baraka haysato. Lilaahi akhlis fi lculuum, Ilaahay cilmiga u gooni yeel. Tadfaru waxaad ku liibaani binayli khuldin, inaad waaritaan gaadho fi lmaqaami alakbar, goobtii weynayda jannada inaad ku waarto ayaad gaadhi doontaayee cilmigaad baranayso daacadu ahaw oo dunyaha ku doonin, magacna ha ku doonin, muuqaalna ha ku doonin. Manfaca dunya iska daayo, cilmigu waa cibaado. Cilmiga qur'aanka iyo sunnaha iyo wixii u adeegaya waa cibaado. Mar hadduu cibaado yahayna hadafkaaga ugu horreeya ha noqdo Ilaahay ugu dhowow oo ajri ku raadi. Nebiguna wuu digay calayhi salaatu wasalaam cilmiga qofka baranaya ama baraya dunyo ku doonaya. Wuxuu uhi: man tacallama cilma mima yubtaqaa bihi wajhu llahi tacaala laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljanna. Qofka cilmi barta kii Ilaahay loogu dhowaanayaa oo cilmiga diinigaa si uu adduunye iyo manfaceeda u helo, jannada udgoonkeeda ma helo. Macnaheedu waxa weye jannaba ma gelayo. Hadduu udgoonkeediiba waayey, dee sidee buu u gelayaa? Kama ag dhowaanayo weeye. Lilaahi akhlis fi lculuum, Ilaahay unu gooni yeel cilmiga. Tadfar waxaad ku liibaani binayli khuldin, waaritaan inaad gaadho fi lmaqaami alakbar, goobtii weyneyda jannadaabaad ku waari. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Ilaahay baa wuxuu uhi halkaa haddaad eegi lahayd jannada waxaad arkaysaa lahaansho aada u weyn oo Ilaahay dadka ugu deeqay, meeshaasaa waxyaalaan. Marka akbarka uu kuu sheegaya almaqaamu alakbar waa halkaas. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waxay iska badatay qofku maxaan ku helayaa inuu idhaahdo, haddaan iminka diinta barto dee maxaan ku helayaa, sida cilmigan kale maadigaa loo barto, qaxweyntee leeg baan helayaa. Marka waxyaabaha shahaadada had iyo jeer shahaadooyinka la qaadanayo aafooyinkay soo kordhiyeen baa waxaa ka mid ah qasadkii inuu noqdo bal horta shahaado soo hel, shaqo noocaasana hel, qaxwo intaa la egna hel, manduurkii adduunye uu noqdo ee halka zaawiyadda wax laga eegaya. Wuxuu ku uhi fadaalibun ligayrihi cilman, qofka cilmi u raadiyey Ilaahay daraaddii mukira bihi, waa la makriyey, shaydaan baa shirqoolay. Haa, mukira bihi wa carfa jannati illaahi, wa xudira waxaa laga manciyey carfa jannati illaahi, jannada Ilaahay udgoonkeeda. Makri baa ku dhaco, shaydaan baa shirqoolay. Carfiga iyo udgoonka jannada Ilaahayna waa la weydaariyo. Dee xadiidkaa aynu soo akhrinay ayuu xiganayaa, gabay kaaga dhigay. Fadaalibun cilman ligayri bay ka dhiganta, cilmi qofka u raadiyey Ilaahay daraaddii waxaan ahayn, mukira bihi, shaydaan baa shirqoolay. Man dalaba alcilma ligayr illaahi bukira. Aharkaasina waaba jiraayoo qaarkood baa soo naqilaye. Wa carfa jannati illaahi xudira, wa xudira huwa carfa jannati illaahi, carfigu waa udgoonka jannadii Ilaahay udgoonkeediina waa waayey. Xadiidkaasuu gabayga ula jeedaa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahay baa wuxu uhi wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Addoommaha waxaa la faray inay Ilaahay diinta iyo cibaadada u gooni yeelaan. Inama alacmaalu binniyaat, camal oo dhammi waxa uu ku ansaxaa camalkuba hadduu cibaado iyo niyo wanaagsan. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ikhlaasku aad buu muhiim u yahay. Daliilo badanina dabcan waa ku soo arooreen, kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Waxa uu ku sheegayaa markaa aadaabtii cilmiga, wuxuu uhi waalcilmu laa yunaalu, cilmiga lama gaadho duuna nasab, dhibaato la'aanteed, wa duuli suxba, wakhti dheer la'aantii, wadulli alab, raadintiisa oo aan dulli kaa soo gaadhin lama gaadho, wa duula lisaat, Aamus la'aantii lama helo. Falistimaac, dhegaysi la'aantii lama gaadho. Falxifdi, xifdi la'aantii cilmi lama gaadho. Falfahmi maca ijtimaac, iyadoo fahamkiiyo xifdiga laysku darayo. Waxyaabaha haddii aanad la iman oonad la soo diyaargaroobin, cilmi xasilin kari mayside, waad iska ciyaaraysa. Ee ciyaarta jooji buu ku leeyahay. Maqaaladan uu inoo nadmiyeyna Sufyaanu Thawri ayaa laga hayaa raximahullah, oo isagaa maqaalad noocaasa ayaa uu sheegay. Tiibay markaa nadmigaa u soo qaateen. Ta u horraysaa waxa cilmigii lama gaadho duuna nasab, tacab la'aantii. Waa xirfad, xirfad walbana marka had iyo jeer qofku uu baranayo, muruqiya maskax mid kastaba ha isticmaalee, dee waa inuu tacab gaadhaa oo dhibaata qofkii soo martaayo uu ku hawshoodaa. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam isaga iyo ninkii la socday xokayntiisa ahaa, markii ay raadinayeen Khadar oo cilmi ay ka soo qaadanayeen, wuxuu uhi: laqad laqiinaa min safarina haada nasabaa. Dhabnimo socdaalkan aynu cilmiga ugu jirno dhib baynu kala kulannay, tacab baa ina soo gaadhay, nasab. Marka nebigaasi intaa uu soconayay cilmi buu soconayay. Marka quwad baa loo baahan yahay qofka muuminkaa, siduu nebigu sheegay: almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka muuminka ah ee qawigaa buu Ilaahay ka daciifkaa ka jecelyahay. Marka quwad baa loo baahan yahay, enerjigaaga, tamartaada, awooddaada, iqbaalkaaga inaad la timaado. Saxiixu Muslim waxaa ku sugnaa: laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljism. Adigoo raaxaysanaya cilmi lama helo. Inuu qofku dee iska yidhaahdo waa nafisayaayoo sida dadkaa waxaan u noolaanayaa madaxda iyo maalqabeenkoo istareex baan ahaanaya, dhan walba waan u dhargayaa, taa cilmi kuma helaysa. Jidhka inaad u raaxayso waa inaad jidhka tuujisaa, ood maskaxda tuujisaa, ood cunnada yaraysaa, ood soo jeedka badisaa. Sidaasaa cilmiga lagu xasiliyaa. Duuna nasab wa tuuli suxba, wakhti dheer la'aantii. Waa inaad ku soo tala gashaa wakhti dheer, tobannaan sannadood ayaad cilmiga usoo diyaarinaysaa si aad wax u xasiliso. Weliba marka aad intaa dalabka ku jirtana waa inaad ku tala gashaa intaad gudbinaysana ee aad mucallimka ku tahayna inaad ardaynimo ku dhex jirto oo aanad ardaynimada iyo qalinkeeda marnaba laabin. Imaamkii la odhan jiray Ibnu Hurmus waxa uu sheekh ahaa Imaamu Maalik, Maalik ibnu Anas. Waxa uu Imaamu Maalik ninkaa wax ka baranayay dhowr iyo toban sannadood ayuu ninkaa qura wax ka baranayay, min asabaaxi ila azawaal. Wuxuu ku kallahayay subaxdii laga bilaabo ilaa duhurka, gelinkaa horuu maalin walba la joogaya dhowr iyo toban sannadood. Markaa inaad noqoto maaha islaantii Soomaaliyeeda tidhi mucallim bay ardaygeeda u geysa, waxay tidhi: mucallinow, ardaygan gelinka horena awalka aakhirka udhig, gelinka dambena awalka. Anigu inankayga hal maalinunbaad qur-aanka ugu dhigaysa, gelinkaa horena 15-ka horena gelinkan hore aad u dhigi bay tii, 15-ka kalena gelinka dambe. Markaa waa inuu hal maalin kaaga soo caraabaa isagoo qur-aanka qaybay. Marka hadda deg degaasaa iska badan. Qofku wuxuu eegayaa kitaabkan intee la dhigayaa, jaamacaddan intee lagu jegayaa, daraasaddan intee la samaynayaa. Waxaa iminka deg degayna u kalifay waxa weeyaan dadkii hore usoo fadhiyo faasa inay sidan baynu akhrinayna, safxad baynu akhriyi lahayn, safxaddaasaa dhinac walba la iska taagi lahaa, fiqigiisa, takhriijkiisa, tacliilkiisa, istidlaalkiisa, aqwaasha culimada. Marka innagoo isle bal dadku yay diinta ka cararin baynu soo ururinaynu wakhti u qabannay kitaabkan iminka boqol iyo laga soo gaabiyey 114,000 oo xadiida, 40,000 lagu soo ururiyey. Haddaynu islaa si wanaagsan oo akhriya ilaa 8 sano u qaadan lahaa, innaguna 2 sanaan u qabannay insha Allah. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa dadkiiba hore usoo fadhiyaa, soo hore usoo fadhiyaa maad maqli jirin. Hore usoo fadhigaasaa dhallinyarada iska badan, meeluu tegayaana qofkii ma jiro. Kan intuu laabaa unbuu maqaaxida ka soo jeesanaya ama xaafaddii hooyadii, meel kaluu tegayaa ma jiro, wax kaluu kordhinaya male. Wa tuuli suxba, markaa suxbo la-aanteed, macnaha wakhti dheer waa inuu qofku cilmiga ku dhex jiraa. Oo innagaas tusaalaha usoo qaadanay raggii hore, nin waliba wakhti dheer buu bixin jiray. Wadulli alab, dalabulcilmiga waa in dulli kaa soo gaadhaa. Oo waxaa loo bareeri jiray sheekha laga baranayo cilmiga in loo shaqeeyo. Muxadisiinta qaarkood ba ardayda erbin jiray, khadka ku saydhi jiray, Garaaci jiray, eryi jiray. Waa tii aynu soo aragnay Sulaymaan ibnu Mihraan Acmash, ay buu u samaystay ardayda uu ku kala saaro. Aygaasi aqalku hoos hor fadhiyaya, markaa kolba qolada u timaadee sheekha xadiid ka doonayo eryanaya. Markaa kuwa la warwareega aygaasi markuu soo seexdo soo dhaafa, aygii markuu seexdo ama caajiso kuwa soo dhaafa ayaa u imanaya sheekha. Kuwa kale yidhaa, war nin waalan baa meesha ku jiro, ay buu dhigtay, naga kaxeena. Cilmigii bay waayaya. Qaarkood baa markay u yimaadaan ayuu xafuujin jiray oo gilgili jiray oo gidaarka madaxa ugu dhufan jiray. Markaa ka idhaahdo, sheekh waad mahadsan tahay, adigoo intaa igu sameeye wax ma ii sheegi karaysaa? Wuu soo dhawanaya, wallaahi ninkan waa nin daalibulcilmiya baa odhanaya. Kii kale xanaaqana dee wuxuu leeyahy, magaalayse maxaad iga soo doonta? Marka dullu dalab intaasoo dhan waxay uga jeedaan inay qofka yala dulleeyaan, bal si ay u eegaan in ilaa heerka uu shaygani ka dhab yahay. Oo adinka arkay oo qofka shaqo adduunyo doonaya waxaa laga yaabaa 6 bilood inuu faylkaasun sito oo wasiir iyo agaasimo un hor taagan yahay oo kolba ku laablaabanayo oo kolba meel ka daba cararaya. Cilmigiina maxaad u malaysa? Marka dullu dalab waa inaad ku tala gashaa. Culimadeennii hore Soomaalida markay halkan ka tagaan ay galbeedka u rixleeyaan ay cilmiga u raadsadaan, ninka sheekhay meel ugu tagaan waxaa laga yaabaa hal maada inay ka baran jireen, naxwahoo kale maalan, oo kitaab ama laba ah. Markaa waxay ardayda 50-kaa isa soo urursaday sheekha ka qaabili jireen inay xoolahana u raacaan, raashinkana u beeraan, hawsha reerkiisoo dhan qaabilaan, isaga iyo islaantiisi iyo hablihiisi iyo waxoo dhan ayay u khidmaynayaanoo iyagaa raashinkii beeraya oo soo goynaya oo xoolihii raacaya oo tartiibinaya. Waxaa laga yaabaa dee 6dii biloodba in laba qof ay kusoo hagaagto shaqadu wareegta marka laga dhigo. Marka dullu dalab haddii aad tidhaahdo afkana waan taagaya cilmina waan baranaya, isqaban mayso. Kaaga hadlaya waa taa weeye. Marka waa inaad dhulka ogolaataa oo mutawaadicaad noqotaa. Ninkaa shaacirkii waxa uu leeyahy: waman lam yaduq dulla dalabi saacatan tajaraca kaasa aljahli tuula xayaatihi. Qofka cilmiga markuu baranayo saacad xamili waaya dulligiisa iyo dhibka ka soo gaadhaya, weligii galaaska jahligu ka cabaya. Ama waa inaad cilmiga duruufaha kaa soo maraya la qabsataa, ama waa inaad jahligaaga iska dugsataa inta noloshaada kolba lagugu qosqoslaa marka aad wax qalado adoo nin weyna. Waa koow. Wa duuna alinsaati falistimaac, cilmigii lama gaadho, laa yunaalu lcilmi bay ka dhigantahay duuna alinsaati falistimaac. Laba haddaanad isku darin cilmi heli maysid, inaad dhegaysato aamustana. Adaabtaas waa muhiim. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur'aanka markaad dhegaysanaysaan buu Ilaahay yidhi aamusa oo dhegaysta. Dee xadiidtiina waa la mid iyo cilmiga aad baranaysa. Maxaad ka soo doontay meesha haddii aanad aamusayn dhegaysanaynin? Markaa waxaa iska jira qof aamusan laakiin xawilan oo iska fikiraya oo meelaha iska egeegaya markuu sheekhu muxaadarada jeedinayo ama casharka gudbinayo, dabeetana goor dhow buu soo jeesanayaa. Haddii la weydiiye halkani maxay ahayd, maba garanaya. Maada qaala aanifan baa laga sheegay munaafiqiinta markay nebiga ag joogaan calayhi salaatu wasalaam ayay yidhaahdaan, horta goor dhoweyta muxuu lahaa? Waa kii xadiisaye nebigu. Hadda waa nebigii qur-aanka dadka u akhriyay, asxaabtuna indhihiisa iyo afkiisa eegayeen. Marka xanuunka munaafiqu inuu kugu dhaco maaha, waa in qalbigaaga iyo qaalabkaagu ay wada joogaan oo kelimaadka aad isku daydaa inaad maskaxda ku rikoodh garayso. Marka insaad, aamus iyo dhegaysi waa inay wada joogaan. Waxaa jiri karaa qof le waan dhegaysanaya laakiin duryamaya oo hadlaya oo la xanshashaqaya ardayda kale, kaasina waa suu'ul adab, waa adab darada loo tixgeliyaa inay tiri. Falxifdi falfahmi, laa yunaalu alcilmu duuna alxifdi maca alfahmi maca ijtimaac buu ku yihi, waa iyadoo la kulminayo xifdi iyo fahm waa inuu jiraa, oo cilmigan aad baranayso waa inaad xafidaa fahamsan tahayna, labadaasaa laysku darayaa. Laa khayra fii cilmin laa yuqdacu bihi alwaadi walaa yucamaru bihi annaadi. Culimmadu waxay odhan jireen cilmiga waxa aad ka haysaa oo kuu tirsanun intaad xafidsan tahay. Inta aad xafidsantahay waxay yidhahdeen khayru lcilmi, cilmiga waxa ugu khayr badan maa yuqdacu bihi alwaadi, dooxyada ka lala maro, wa yucamaru bihi annaadi, fagaarahana lagu camiro, waa ka la xafidsan yahay. Kutub ma sidatid, adigoo kaymaha maraya ayaa lagu odhanaya masaladaa ka warrano, qofkii uu kala saafaya. Ma odhanayo bal kitaabkii aan raajaco iyo Googleka aan kiligareeyo, ma odhanayo. Sida iminka dhallinyaradu yidhaahdaan, maxaa iminka laga xafidayaa buui, Nin dhallinyarada ka midii Google kunbaad click odhanaysaa, wuu kuu soo daynayaa wixii odhane, ama dhakaa'ul istinaaciga, maskaxda macmalka ah. Laakiin ninkii u jawaabay wuxuu idhi, haye, markaad click tidhaahdeed ka qaaddo, haddana jaahil baad noqonaysaa, dam ah oo islaamaha isku mid in waxba garanayn ayaad noqon doonta. Marka xifdigu waa muhiim. Waxay noo tirsan oo wax jira ah waxa aad dusha ka hayseed qaybsan tahay uun. Markaa waxa aad xafidsan tahayna waa inaad fahamtaa si aadaanad u noqonin ka mathali ximaari yaxmilu asfaaran, dabeer kutub sida si aanad u noqonin sidaa kuwa Yuhuudda Ilaahay uu Qur-aanka ugu digay. Waa inaad fahamsan tahay waxaan aad xafidsan tahay oo aanad xadiidkii dareerinaynin uun Qur-aankii akhriyaynin uun waxaad xafidsan tahay macnihiisa waa inaad barataa. Labadaasi in la israaciyaa waa muhiim. Waalcilmu in lam yakun fi sadri ajmaca fa fi lqaraatiisi suqraahu wa kubraahu. Marka hore soo qor, marka dambena xafid. Ina aladii yarwii walaakinahu yajhalu maa yarwii wamaa yaktubu kasakhratin tanbacu amwaahaha tasqi laraadi wahiya laa tashrabu. Ninka xadiid warinaya ama cilmi laakiin ka jaahilka wuxuu ka dhigan yahay dhagax biyo soo daynaya, dhulka waraabinaya, isaguna haraadan. Dee dhagaxyada waa inaga aragno badaa ka soo butaacay iyo webiyaa, laakiin wuu qallalan yahay dhagaxi, dadkiina way cabbayaan, beeray ku beeranayaan, kaasunbuu la mid yahay. Marka iska ilaali wax kasta oo aad dul marayso fahmi weydaha dhaafin, ama imtixaan buu kugu qabsan doonaa ama ayaan lagaaga baahday buu iskaa ayaa uu kugu adkaan doonaa. Masalooyinkaad culayska saaraysa waa wax walood dhiganaysaba nooc kastuu yahay, inta adag ayaad isdul taagaysa ee aanad xafidsanayn ama dusha ka cabiri karin. Marka waa inaad baaritaan badan ku samaysaa, aqoonta cidda u leh iyo ehelkiisana aada weydiisaa, maca ijtimaac, waa iyadoo la isku daraya macnaha. Laa yunaalu cilmudii baa socota, cilmiga lama gaadho, waa arrinta sideedaad. Uma tacliil, macnaha iyada oo aanay tacliili jirin, waa uma tacliilin, adigoo aan cilalkiisa baadhayn. Cilalku marka xadiidka la joogo wuxuu ahaa in dariiqooyinka xadiidkaad isu wada keenaysaa, waad baadhaysaa meelahay wadaagaan, meelahay ku kala duwan yihiin, si aad u ogaato kii mutasilka iyo mid xidhiidhsan lagu sheegay inuu kala go-an yahay, mursalkii, maqduucii, mawsuulkii. Waxaad raadinaysaa cilooyinka xadiidku uu leeyahay. Hunaaka cilal khafiya, cilooyin qarsoon baa jira oo aan daahir ahayn. Markaa waxaa lagu baari lagu heli karaa marka jamcu turuq la sameeyey iyo istidlaal. Waa inaad dee daliilkiina raadisaa, wax walood sheegaysaba wixii u daliilka ahaa. Markaa daliilka raadi masaa'ilka fiqiga ah ee waxyaabaha aad tanqiixisay, aad kala saaftay, waxa aad ku sababaynaysa ee cilada aad heshay daliilkeeda waa inaad heshaa. Marka taasina aad bay muhiim u tahay. Asraarta waxaa aadaabta ka mid oo sagaalaad, fa camalin, ku camalfal cilmiga waa inaad ku camalfashaa, oo cilmigii barakadiisii waxaad ku heli karaysaa dee inaad ku camalfasho, sidii xagga horena aynu ku soo marnay. Fa camal aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa dhegaysanaya waxyiga iyo hadalkaba, kiisa wanaagsan bay raacayaan oo waxyiga ah. Hadalkay dhegaysanayaan ka wanaagga badan ee waxyigaabay raacayaan oo ay ku dhaqmayaan. Walaa yunaalu lcilmu duuna annashri lilahaali, waa arrinta 11aad. Cilmigii lama gaadho adiga oo aan gaadhsiinin ahaalidii. Markaad doonaysa cilmigu inuu ku barakoobo, ha noqonin cajalad meel la dhigay ama maktabad meel taalla, laakiin wixii aad liqday soo celi oo gudbi. Macnaha waxa weeyaan wixii aad baratay dadka u baahi. Ila Nebi Maxamed iskala fadhiista muu odhana, wuxuu uhi balliquu canii walow aaya, aayadna ha ahaatee diintaa iga maqasheen dadka gaadhsiiya. Marka xujada cilmigu waxay kaaga dhacaysaa inaad ku camal fasho dadkana gaadhsiiso. Marka haddaad aqoon kasta leedahay oo aad ummadda waxba u sheegi weydo, barakalaan baa kugu dhacaysa. Cabdilaahi bin Mubaarak oo muxadisiinta baabkan ku xeel dheer ka mid ahaa wuxuu lahaa: man bakhila bilcilmi ubtuliya bihalaath. Qofka cilmiga ku bakhayla iyo aqoonta uu leeyahay saddex arrimood baa lagu ibtileeyaa: ima an yamuuta fayadhaba cilmu, inuu iska dhinto isagoo waxbaba laga faa'iidaysanin, aw yansa, ama uu ilaawo, aw yatbaca sultaan, ama uu nacamlo u noqdo madaxda. Madaxduna dee iyagu had iyo jeer midka ay helaan way ku guuraanuun, dabeetana intay calaashadaanunbay marka dambena tufaan. Markaa waxay culimmadu u arki jireen qofka culimmada ah ee daba cararay madaxda ee ka ag dhammaan waayay inuu ibtiloobay. Markaa wuxuu ku leeyahay Cabdilaahi Mubaarak muxadidkaa weyni, Ama qofkaasi isagoo waxba laga faa'iidin buu dhiman, ama wuu ilaawi, ama dadkan siyaasadda ku ibtilooba ee looxtuurka la idhaahdo iyo janno kaboodka iyo terminolojiga cusub, erey bixinta cusub, Allah inaga kaafiye, taasaa meelahaasuu ka dhici doonaa buuli. Waaya, min asadaqati an yatacalama arajulu alcilma fayacmala bihi uma yucallimah. Cilmigu sekuu leeyahay, sida maalku seke u leeyahay. Sekada cilmiga uu kugu barakoobaana waa inaad dadka qayb bilaash ku siiso. Marka waxaynu isku waaninaynaa dadka qur-aanka dhigaya wakhti bilaash ku dhiga, dadka cilmiga baraya haddii aydaan masaariifaysanin oo aad wax doonto ama macad ka qaado ama jaamacad ka qaado ama masjid ka qaado, wakhti aad bilaash ku dhigto waa inaad bixisaa. Oo hadda arrinta soconaysa caanka ah ee qofka diinta dadka baraya uu labadii gelinba intuu iska buuxiyo iyo habeenkii uu fii uun isu geegeynaya, halkaa intaasaan ka helay, halkaa online-ka intaasaan ka helay, masjidka intaasaan ka helay, iskuulka intaasaan ka helay, intaasaan diyaariyey, mobaylo waaweyn baan iibsaday, gaari baan iibsaday, islaan yar baan guursaday. Ardaydu intaasunba iminka isugu geeyaane, goormaad sadaqadii cilmiga bixisay? Dad fuqaraa baa jira duruufaysan, fiigan aan bixin karayn, iskuul dhigan karayn, macadkan qaaliga aan iman karayn qur-aanka dadka lagu baranaya ama cilmiga iyo macaahidda masjidkii. Markaa dadkaasi waa in wakti loo diyaariyaa sidii berigii hore jiri jirtay. Intaad haysaa saasay kugu baranaysa, kugu badanaysaa, kunuga barakoobaysa. Markaa goor walba dadka baahan ee waxyiga u baahan inay bartaan wakti siiya, saasaa cilmiga xujadiisu ay kaaga dhacaysaa. Walaa yunaalu alcilmu duuna annashri lilahaali. Cilmi lama helo adigoon dadkii u baahnaa ehelka u ahaa gaadhsiinin. Waxaa aada ugu sii baahan dadka caamada ah, ama qurbaha jooga ama baadiyaha jooga ama aan masaajidada soo geli karaynin, dadkaasaa ehel u ah. Waayo dadka aqoonta leh masaajidkan iyo isugu imanaya wan weyn suba ku shubay intooda badani u badan yihin. Wan weyn suba ku shub ma taqaanaa? Wanku markuu naxsan haddaad suba kusii shubto waad kordhisay uun. Marka waa inaad barataa luqadaad caamada kula hadli lahayd, dumarka kula hadli lahayd, reer miyiga kula hadli lahayd, ku soo dhoweyn lahayd, diintan qaaligaa ku iibgeyn lahayd, kaga dhaadhicin lahayd, oonad af carabi miidhan iyo ingiriisi miidhan uun aanad la hor imanin dadka si aan lagaaga dhicin oon laguu fahmi waayin oon lagaaga tegin. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo jirta cilmiga waxay culimmadu odhan jireen laba arrimood baa uu ku sugmaa: alcilmu yahbutu bitadriisi wa bitaaliif. Cilmigu wuxuu ku sugmaa ama in la alifo oo qofku qoraa uu noqdo iyo baaxith, ama uu tadriisiyo oo uu dadka u gudbiyo intuu maskaxda ku qaato. Weliba waxay odhan jireen qofka aada u sii anfacdaa waa tadriiska, inuu mudaris iyo mucallim ku noqdo. Oo ta'liifku iyo qoraagu wuxuu leeyahay waxbuu naqlinayaa, soo koobigaraynaya, meel buu ku raraya. Laakiin qofku marka uu dadka u gudbinayo wuxuu isku dayayaa inuu wax badan maskaxda kusii qaato oo si fiican isaga u hayo oo wax xafiday uu gudbiyo si sahlan si uu dadka ugu gudbin karo. Marka cilmigu labadaasuu ku sugmaa. Haddaad ta'liifna samayn weydood qori weydo, tadriisna samayn weydo, waxaa laga yaabaa marka dambe liiska caamada un inaad ku soo biirto adiga oo jaamici ah. Ilaa waa kaa culimmadu ay sheegeenoo waad ilaaweysa. Fuulma waa fara ku hayn bay idhaha Soomaalidu. Haddaad iminka gaadiidka taqaanay sida loo fuulay iyo faraskood iska dayso, dee waad ka dhicuun marka dambe. Marka arrimahaasina aad baynu u dhiirigelinaynaa. Qofku xilka aada isa saarayso waa inaad kitaabka caawa aynu dhammaynayno maalintaad bilaabaysa caawa kaga farxad badantay oo aad dhammaynayso. Qofku siduu ugu farxaya maalintuu cilmigaa bilaabayo u xiisaynayo, maalintuu dhammaanayo saasoo kale waa inuu xiiseeya. Laakiin haddaad aragto qof dhexda ku caajisa ama meel dhexe marka uu marayo iska hadha, ama xagga hore iyo xagga dambe, xagga horena u jilicsan tahay, xagga dambena ku adag tahay oo iska soo taaga, maa fi cindahu raqba, abateedkaa ka xun. Marka taasina waa aadaabta ka mid tahay. Isku day bilowga saad u xiisaynaysa wax walba, dhammaadkana inaad u xiisayso. Waa kow adaabta waxaa ka mida walmisra laazim mutqiniihi tascadi. Walmisra magaalada aad joogto laazim waxa aad ku egaataa oo aad ku dadaashaa inaad ku xidhnaato mutqiniihi, cilmigaa ragga ku qabowsaday aadka u yaqaano. Tascad waad liibaani. Warxal rixlayso oo geedigal. Idaa xasalta marka aad koobto, idaa xasalta marka aad koobto cilma albalad, magaalada ama waddanka aad joogto cilmigiisa marka aad intaa wada barato, wixii kale kaa dhiman meelaha kale laga helayo u safaro, u rixlayso. Tani waa adaab aada u muhiima.
Aqoonta aad u baahan tahay inta aad dalkaaga ka helayso iyo dadkaaga, meel kale waxba ha kusii ordi. Magaaladaad joogto aqoon-yahan baa jooga, cilmigii maadiga ahaa iyo kii diiniga ahaaba kuu faa'iideyn karaa. Waxaa muhiimka ahina waa faham iyo inaad faa'iide hesho. Marka haddii aad halkaagan gurigaagii adigoo jooga iyo deegaankaagii iyo dadkaagii oo kharashku kaa yaraanayo, wakhtigu kuu marxaya, aad heli karayso funuuntii shareecada iyo xataa cilmigii maadiga ahaaba halkanaad ka qaadanaysa. Wax aad waddan kale u tagto ood ugu kharash garowdo ood qurbo u gasho ma jiro. Tascad buu ku uhi, saasaad ku liibaani. Marka mutqiniihi ay mutqin alcilmi, mutqiniina lilcilmi, waa jamcii mudakaru saalim oo loo idaafeeyo damiirka. Dadka cilmiga itqaaniye fanni walba, cidda aqoonta u leh tafsiirka, xadiidka, naxwada iyo luqada, cilmiga maadigaas oo kale, fanni walba cid baa lagu yaqaanaa. Macnaha mid reerkiinuun hala xidhiidhin, mid xarakadiinna ahun hala xidhiidhin, oo kuwaas iyay ku xuurtaysanin. Ee aqoon matal fiqigaa doonaysa, yaa u aqoon badan? Dee waxaa u aqoon badan Sheekh Hebel, waa inaad u raadsata. Tafsiirka yaa u aqoon badan? Sheekh Hebel. Laakiin haddaad cid u xidhnaato, kiluunbaad madaxa la gelaysa, dabeetana gooraan goor ahayn buu ayaad kala baxaysa adigoo cidlo taagan. Marka arrintu sheekhu ka hadlayaa waxa weeyaan aqoonta mar walba ciddii u helaa ayaad ka raadinaysa. Taas cad saasaad ku liibaanaysa. Walxaal idaa xasalta cilma albaled, beledkaa aad joogto cilmigiisa markaad koobto iyo inta fanni, markaa meel kale tag oo waxaad tidhaahdaa 10kii fanniye waddanka lagu akhriya waan dhameeyey, intaasoo fanni baan u baahanahay, laguma haya halkan, jaamacad heblaayaan tegayaa, caalim hebel oo waddankaa joogaan tegayaa. Markaasay kuu bannaan tahay. Marar badan waxaa dhacdaa way kala duwan yihiin cilmiga iyo luqaduna. Cilmiga waxaa lagu fahmaaya ugu muhiimsan luqadaada. Qofka cilmiga maal Soomaali ku akhrista ama culimada Soomaalidu ay u akhriyaan, sida uu u fahmo uma fahmayo qofka Carabi ku soo barta ama Ingiliish ku barta. Arrin macruufa, waayo luqadaadii iyo waaqicaagii iyo curfigaagii ayaa lagugu barayaa. Erey bixinta, shay walba ereygii ku habboonaabaa taqaanaa. Baadiya waxaa laga yidhaha, beled waxa laga yagaan, ereyadii hore, ereyadii dambe. Marka qol sida ugu fiicanee cilmiga lagu fahmaa waa luqadaada hooye inaad ku barato. Amaa xagga luqada kooras baad ku baran kartaa 6 bilooda, Carabi iyo Ingiliish iyo kuwa kaleba. Hal sanaad ku baran kartaa intood isdul taagto ayaa qof mutamaris oo aqoon lihi kaaga hadlinaya. Marka dadka qaarkood baa waxay isku qaldaan luqada iyo cilmiga. Cilmigana luqadaada ugu wanaagsan, luqadana sideedaa loo bartaa. Taasaynu iyadana xusi lahayn, waa faa'iide aada u weyn. Waaya, rixladuna dee wax jira ayaa ahaydoo beryihii hore culimmadu waxaa laga yaabaa qofku inuu isu mari jiray qaarado aada u kala fog, xagga Eeraan intuu ka yimaada iyo jumhuuriyadaha shishe, inuu xaggana tago Andalus, meeshan iminka Spain la yidhaahdo, xaggana Yamanta soo gaadho, xagga Ardu Shaam tago. Intaasaa la maraya. Imaam Albukhaari iminka taariikhdiisa haddaad dib ugu noqoto, inta kilomitira uu jaray markuu xadiidka nebiga ururinaya calayhi salaatu wasalaam, waa wax la yaab leh oo maaragtay mucjise kugu noqonaysa, mucjise aad u arkaysa macnaha. Markaa rixladaasina way jirtaa, sidaa uu Nebi Muuseba calayhi salaam isaguna cilmiga ugu rixlaystay aynu soo arkaynay. Jaabir ibnu Cabdilaahi, Cabdulaahi ibnu Unays ayaa bil uu u sii socday si uu hal xadiid uga soo qaato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo tan inoogu bushaaraynaya wuxuu uhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara isaga oo doonaya inuu cilmi soo kororsado, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddada u mari lahaa jannada. Markaad masaajidkan ku soo socoto way noqonaysaa, markaad xaafad kale ku socoto way noqonaysaa, markaad waddan kale u socoto way noqonaysaa. Markaa qofkuna sidaa inuu u dhaqmo weeye oo aqoonta halkiisa uu ka bogto, kadibna wixii kale dheeraada uu halkaa ka raadsada iyo meelaha. Aadaabtii buu kuu sheegayaa, wuxuu ku yihi: wamaa samicta min xadiiin, wax alla wixii xadiideed maqasho, facmal, ku camal fal. Axaadiidta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam eed maqasho ku dhaqan, facmal bihi, ku camal fal, kamaa ruwiya, sidii laga wariyey, can Ibni Xambal, Axmed Ibnu Xanbal sidii laga wariyey. Oo Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yihi: markaan kitaabka qorayay ama axaadiidta aan warinayay, xadiid kasta oo isoo maro oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, waxaan isku dayay horta inaan dhaqan geliyo.
Ilaa aan soo maray buuhi xadiidkii sheegaya Nebi Maxamed inuu istoobay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii toobay Abaatayba la odhan jirayna uu siiyey diinaar. Marka aniguna waan istoobay, ninkii itoobayna diinaarkiibaa siiyey buuhi. Toobinkiina waa la imid, lacagtuu nebigu bixiyeyna waa bixiyey, ilaa heerkaasuu ka gaadhay. Markaa waa muhiim, saasaanu cilmigii xujadiisii kaaga dhacaysa. Nin baa nebiga yidhi: maa yanfi cannii xujata aljahli, jahliga xujadiisa maxaa iga reebaya? Wuxu uhi: dee cilmi baro. Cilmiga xujadiisana maxaa iga reebaya? Oo ku camalfalka buuri. Wamaa samicta min xadiidin facmal bihi, ku camalfal, kamaa ruwiya can ibni Xambal, sidii Axmed ibni Xambal laga wariyay. Waa xadiidka maqaalka aynu sheegnay weye. Bihi haddaba ku camalfalkaa aad ku camalfashay xadiidka nebiga sababtiisa, takuunu waxaad noqon doontaa xaafidan. Xadiidka iyo naska mar haddaad ku camalfasho, ilaahayna wuxuu kugu arsaaqayaa xifdi buu kugu arsaaqayaa. Wamaa camil wacmal bimaa calimta tuurath cilma maa lam takun taclamu watumnax maqnama, lidaaka qiila alcilmu yadcu alcamala in yalqahu qara wa ila irtaxala. Waxa uu ninkaa gabiye leeyahay wixii aad barata ku camalfal, waxa lagu dhexalsiin doonaayood heli waxaanad aqoon. Cilmigu wuxuu u yeedhaa camalfalka. Hadduu camalfalkii ay ishelaan oo ay qofka ku kulmaan, cilmigu wuu iska joogaa. Hadduu cilmigu camalfalkii waana, wuu iska guuraa. Marka cilmigu inuu kuu sugmo, ila Ilaahay baa haye oo qalbigaaga Ilaahay uu ku sugo oo xusuusta uu ku wanaajiyo iyo xifdiga, waxaa keeni kara inaad Ilaahay ka dhisan tahay. Oo cilmiga waxaa loogu talagalay in lagu dhaqmo oo uu saxo dadka uu adiga ku saxo. Bihi bilcamal, ku camalfalkaa cilmiga aad ku camalfashay sabab ku camalfashay dartii, takuunu xaafidan baad noqonaysa. Wabajil, waxa aad weynaysaa lishaykh, sheekhaaga weynee, tabjiila alamiir, ninka boqorka ah sida loo weyneeyo, almuctali ee meesha sare fuulaya, madaxda sare sida loo weyneeyo, sheekhaagana weynee. Aadaabtay taasina ka mid tahay oo cilmiga weynayntiisa waxaa ka mid a inka kuu dhigaya, mucallimka kuwa aada weynayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wa yarxam sagiirana wa yacrif licaalimina xaqah. Annaga naga mid maaha muslimka yagan qofka yaga weyn ee odayga aan weynaynin, qofka yaga yarna aanu naxariisanin, qofka yaga caalimka ana aan xaqiisa siinin. Qofka weyne xaq buu leeyahay ee cirowga ah, qofka aqoonta diinta leh xaq buu leeyahay, qofka yarina xaq buu leeyahay oo naxariisa. Ina min ijlaal illahi tacaala ikraama di shaybati lmuslim waxaamila alqur'aani gayri algaali fiihi waljaafi canhu wa ikraama di sultaani almuqsid. Isna waa xadiidkaasina waa sugan yahay. Weynaynta Ilaahay bay ka mid tahay inaad weynayso qofka cirada leh, da'diisa adigoo ku ixtiraamaya ku weynaynaya, iyo qofka xaamil alqur'aan, xaafidka ah ee qur-aanka weyn, qur-aanka Ilaahay yaqaana, shardi buu markaa nebigu ku xidho, wuxuu uhi: hayr alghaali fiihi waljaafi canhu, aan qur-aanka ku qoyin, ku qalalin, kana qalalin. Macnaha qur-aankii kamuu tegin, kumanuu talax tegin sida khawaarijta, ee si fiican buu ugu dhaqmay. Qof qur-aankii ku dhaqmaya kaasina ixtiraamkiisu le, ama ha yaraado ama ha weynaado. Iyo qofka madaxda ah ee caadilka ah, ilaa hadduu daalim noqdo dee isagii baan ayaan dadkii ixtiraamin oon weynaynin. Marka hadduu dadkii dulmiyo uu cunay, dee weynayn ma leh. Laakiin markuu dadkiisii u cadaalad sameeyuu weyneeyey, isaguna wuxuu mutaystay in la weyneeye buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa haddaad weynayso, waxay ka mid tahay weynaynta Ilaahay. Ibnu Siiriin waxau ihi taabicigaa jaliilka ahay: ra'aytu bna Abi Leyla wa asxaabahu yucadimuunahu wayusawiduunahu wayushrifuunahu mila alamiir. Ibnu Abi Leyla imaamkaa la odhan jiray, waxaan arkay ardaydiisu way weynayn jireen sida madaxdii amiirka loo weynaynayo oo kale. Cabdulaahi bnu Cabaas oo caalimkii ummadda ahaa oo aalubeytkii rasuulkii iyo inaadeerkiisii ahaa sala allahu calayhi wasalam, asxaabigii kale ee Zayd ibnu Thaabit la odhanayo gaadiid fuulaya ayuu u khidmeeyeyoo koorihiibuu u qabtay. Intuu u kacay ayuu kooraha u xejinayaa.
Markaasaa wuxuu uhi haakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina, sidaasaa nala faray inaannu culimadayada u weynayno. Isagaa ka cilmi badan Zayd, laakiin haddana wuu weynaynaya, wuxuu leeyahay maaragta saasaanu annagu tusaale ku nahay buuhi, oo dee nebigu way ka barteen calayhi salaatu wasalaam. Wabajil lishaykhi tabjiila alamiir ka tabjiili alamiir, waa waxaa loo yaqaano tashbiihi baliiq ah. Waablaqu tashbiihi maa minhu xudif wajhun waaalatun yariihi maa curif. Tabliiqa macnaha tashbiiha baliiq ahi waa ka aalada iyo la gooyo wajshabah. Marka ka tabjiili lamiiri almuctali, ninka meel sare fuushan ee madaxdaa sida loo weyneeye oo kale u weynee. Qofku inuu isagu dadku inay weyneeyaan doono maaha, waanuu isagu tawaaduc ogaadaa. Ninka caalimka ahi dadku inay horboodaan iyo inay hareeraboodaan waa inuu isagu ka tawaaducaa, ka gaabsadaa siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagu markuu dee kaalintiisaa qaato mutawaadic noqdo, dadkuna waa inay kaalintooda qaataan oo iyaguna ay weyneeyaan. Waayahay, ummaddu nin yahuudiya hadlaya wuxuu dha annagu markaanu ummadaha dullaynayno saddex meelood baanu ka ataagnaa buuli. Markaanu ummad kharaabinayno waxaanu ka ataagnaa buuhi qoyska. Marka doorka hooyada ayaanu meesha ka saarnaa, carruurtaa cidla ku soo dhaco oo bilaa rabaayad bay noqdaan. Hooyadun baanu aqal ka saarnaa, orad shaqo tag baanu idhaah, ciyaalkana xanaanadaanu ku tuurnaa, way iswaayaan, qoysku saasuu ku baaba'aa. Qaran qoys waayana khayr ma leh. Waxaanu meesha ka saarnaa doorka mucallimka cilmiga maadigaa dhiga. Markaa dadku mucallimkii maadiga ahaa markay u arkaan wax iska liito, aqoontii dee ay qadarin waayaan, horumarkii tiknolojiyada meesha ka baxa buuri, lama tartami karaan ummadaha. Doorkii ay yeelan lahaayeen qiyaadada ruuxiga ah ee hoggaaminta diinta, si ay meesha aanu uga saarno doorka culimada ayaanu iyagana meesha ka saarnaa buuri. Oo caalimkaanu indhaha dadka ka ridnaa, waa caynaa, waa xaqirnaa, waa dacaayadaynaa. Taasi markaa waxay keentaa dadku hoggaamintii diinta iyo hoggaamintii dunyada iyo hoggaamintii qoyska intuba inay ka dhintaan. Markaasaa laga adkaan karaa buuri ummadda la kharaabinayo. Nin reer Jabaana ayaa nin kale waraysi la yeesho, wuxuu ku yidhi maxaa ku horumarteen? Wuxuu yidhi annagu ma lihin waxyaabo dalka ka soo baxo khayraad badana sida ummadaha kale ay leeyihiin, laakiin annaga dakhliga iyagu waa dadka buuri. Sidaa daraaddeed waxaanu aada u qadarinaa ninka loo yaqaano mucallimka, waxaanu siinaa ixtiraamka boqorka iyo mushaharka wasiirka. Mucallimka midka la yidhaha aqoonta maadigaa dhigay, iyagu diin ma dhigtaane, waa Jabaan. Mucallimka waxaanu siinaa mushaharka wasiirka, wasiirku imisuu qaataa intaa in leeg baanu siinaa. Ixtiraamka boqorka waddankana waanu siinaa. Sidaa daraaddeed carruurta yaryar dhowrka sano ee hore iskuulka ay ku jiraan aqoonta loo dhigo waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a sida mucallinka loo weyneeyo, sida loogu sujuudo, sida loogu kacaa fadhiisto, sida waalidka loo ixtiraamo. Waxyaabahaasaa carruurta yaryar la baraa. Markaa mucallimkiiyo dadka quluubtooda ku weyn ayaa wuxuu u sheega ay liqayaan, ay qaadanayaan. Dadkuna waxay ku wada dadaalayaan inay mucallim noqdaan. Qof waliba wuxuu odhanaya mucallim igaadhsii, halka imika laga yidhahdo injineer igaadhsii iyo dhakhtar iyo siyaasi iyo cornayl. Dadku waxay ku wada dadaalayaan inay mucallim noqdaan. Marka aqoontiibaa aada qiiba u yeelanaysa, aqoontiibaa lagu tartamayaa, ummadihiibaa markaa laga horeynaya. Almuhim sidaasaa doorkaasi uu leeyahay qofka dadka waxbaraya. Dee Ingiriiskana waa adiga garanaya oo macallin dayaano wax la ydhaha baa jiri jiray. Macallinka cilmiga maadigaa dhigana wasaaradda waxbarashada mushaharka siin jirtay, ninka diinta dhigana localka meelaa iska qaada baa la odhanayay. Oday yaroo iska laangaraana waa la yaro raadinayaa ama aan ardaydu aada u qadarinaynin si ay u jiirhjiiri karaan. Marka inaynu weli tiisa sii wadnaa nasiib daray noqonayso. Aadaabtii waxaa ka mid a waxdar waxaad iska ilaalisaa min atadwiil, dheeraynta iska ilaali, khawfa adajar, karaahiye ka cabsigeed. Markaad mucallimka wax ka faa'iidaysanaysa iyo sheekha, waxaad isku daydaa inaanad ku dheeraynin si aanu kuu karaahiyeysanin oo aanu kuu nicin. Xasba alistidaaca, wakhtigu nafiska yahay, wakhtiga wax sheegi kale ee naftiisu ay kala degan tahay, wakhtiyadaa ka faa'iidayso. Nin xore way ka sheegayeen, waxaa la yidhi sheekhii baa xanuunsanaya, markaasaa wuxu uhi war talow intaanu dhiman mucasharka nooga gaadhsiin. Saasoo kale inaad noqoto maaha oo casharkaagu inuu kula qiimo batee, qofkan wax kuu faa'iideynaya oo awrkii dhaaminayoo kale waa in la ilaashadaa.
Oo isaga duca aada u ducayso, hadiyad aada siiso, ixtiraam aada ixtiraamto, farxaddiisoo aada eegto. Waayahay, markaa waxdar min atadwiil, dheeraynta iska ilaali. Sheekha ha ku dheerayn aada wax ka faa'iidaysanayso. Intaad kari karaysaa waa inaad ka duusho, iyo wakhtigee buu karayaa, iyo naftiisa xaaladdeedu waa sidee. Khawfa adajar, khawfa an yadjar wayaqliq minka wayamalla min aljuluus, si aanu kugu karaahiyeysan, kuu nicin. Ilaan had iyo jeer mucalimiinta ardaydu haddii ay dhibaan, waxa laga yaabaa inuu ifaado u sameeyo, wuxu faa'iideeyo, inay iyaguna iska karaahiyeystaan. Aadaabtii baynu ku jirnaa ardayga. Ardayey, aad ha loo dhagaysto, aakhiru zamaan baa la marayaa. Waxdar waxaad iska ilaalisaa min alxayaa'i, xishoodka, waatakabur, iyo isla weynaanta. Cilmiga markaad baranaysa xishoodka ka daah, oo haddii aad cilmigiiba u baahan tahay cid kasta ka qaado, midkaa cilmar yar ka qaado, midkaa da' yar ka qaado, midkaa shaahado yar ka qaado, midkaa jinsiyad duwan ka qaado. Adigu baahi baa ku haysa. Waa qofkaa bukaanka ahe dawada u baahan, dhakhtar walaa uu ka faa'idaysan karaba uu ka faa'idaysta, ama ha yaraado ama ha weynaado. Mushkiladaha ay shahaadooyinku leeyihin buu ka mid yahay xishoodka iyo takaburka. Oo qofku marka uu mathal shahaado sare qaato, shaydaanku wuxuu ku odhanaya dadkan kaa shahaadada yar waxba ha ka dhagaysani, yaan la odhanay warkiisa tii la moodaya inuu PhD soo qaatay, waa maxay maantana dad yarar buu hoos fadhiyaa secondary ama qaaraan wax badan dee shahaado weyn sidanin. Markaa iska ilaali xishoodka iyo isla weynaanta. Mujaahid caalimka la odhan jiray baa wuxu uhi: laa yatacalamu lcilma mustaxyin walaa mustakbir. Bukhaari bay ku sugan yahay maqaalkaas. Cilmi ma barto qofka ama kibra ama xishooda, wixii xunbaa khajila. Haa, laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir, fi lbukhaari kada. Xishoodka lagu leeyahy iimaanku ka mid yaha waa ka waxa xun laga xishoodo ee ka xaqa laga xishoodo maaha. Caaisha Allaha ka raali noqdee waxay lahayd dumarka ansaartu waa dumar wanaagsan, xishoodku uma diida inay xaqa bartaan oy xaqa faa'iidaystaan. Su-aal adag bay nebiga weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam. Taasina aad ha loogu dadaalo. Naftu waxyaabahaad kaga guulaysato waxaa ka mid a inaad dhulka ogolaysiiso. Marka cirka yaro eegtay aftaagto, hoggaankaad usoo qabanaysaa, wixii ay diiddaba waad ogolaysiinaysa. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Cabbaas ardaydiisiibuu odhanaya: akhriya, waan dhegaysanayaaye, malina aflaxadeen iyo in kale. Marka waa kii lahaa in ardaydiisa ka midii, Saciid ibnu Jubayr baan filaya inuu ahaa, ma adigoo joogaan soo ayaan wax faa'iideynaya? Haa buuri, miaanay nicmada Ilaahay ka mid ahayn inaan ama ku saxo ama sidaa aad tidhi aan kuu daayo haddii aad dee saxan tahay. Waladabu buu sida aadaabtii altaxliiqu fi lmajaalis, majaalista la isugu imanayo waa in loo sameeyo xalqad, gole waa in la sameeyaa, goob bannaan oo dhexe waa in la sameeyaa oon sheekha sanka laga geline xalqad wareegsan la sameeyaa. Waladabu sida aadaabtii altaxliiqu fi lmajaalis waa in majliska la isugu yimaado si sheekha loo wada qaabili karo oo qof waliba fursad ugu helo inuu wejiga ku egeeyo, waa in sidaas loo soo wareejiya xalqadda. Lildikri waalcilmi, cilmigii iyo dikrigii Ilaahay la xusayaba, likulli jaalis, taxliiqaasoo likulli jaalisin qof kasta oo fadhiisanaya u sugnaaday. Dadku markay dikriyayaan ee Ilaahay la xusayo, ilaan dikriguu noocyo badan yahay, iyo marka cilmiga la baranayaba, aadaabtu waxay ahayd xagga muxadisiinta iyo casrigii nebiga iyo saxaabada iyo xalqadaasaa lasoo wareejin jiray. Adaabtii baa markaa lagu sheegaya. Waladab, sida adabkii waxa weeye ka fuman qof in la joojiyo yu'dii dhibaya dadka, can itakhadii taltallaabsigaa laga joojinaya. Waxaa la odhanaya dadkaa dhibina fadlan ka joog. Wa cadamu aladaa, haddii aan dhib jooginna mucdin wuxuu siinayaa jawaas lisaddin, buuxin meeluu buuxinaya daraaddeed. Wa cadamu aladaa, haddii qofku aanu dadka ku dhibaynin tallaabadan, lisaddin isaga oo meel furjo ah buuxinayo bannaan daraaddeed, mucdin waxa uu siinayaa oggolaansho. Macnaha goorta la ogolaya inaad tallaabsato waxa weeye marka dadku xagga hore ay buuxin waayaan, meeshu waa buuxdaa, waa cidhiidhi oo saxmad baa jira, Dadka ha ka tallaabsana, halka ugu shayse fadhiisaa lagu yidhi. Laakiin haddii dadkiiba meel ay banneeyeen oo halkaa hore ay jirto, dee waxaa kuu bannaan inaad tallaabsataada buuxiso ila iyagaa banneeyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay saddex ninoo nebiga u yimid oo markaasuu midi arkay meel bannaan, halkiibuu fadhiistay, midna wuu iska tegey, midna halkii u dambaysuu fadhiistay. Nebigu wuxuu soo dhoweeyuu hambaliyey kii halka dambe fadhiistay iyo kii meesha buuxiyey, laakiin kii iska tegey Ilaahay baa ka jeedsaday buu ee cilmiga nacay. Waaya, u fiirso, way yaro adagta. Wakafu man baa aadaabta ka mid ah qof in la joojiyo yuudii dhibaya can itakhadii taltallaabsigaa laga joojinayaa, wa cadamu ladaa haddii aanu waxba dhibaynin lisaddin meel uu buuxinayo daraaddeed, mucdin waxa uu siinayaa jawaas buu siinayaa inuu maaragtay mucdi ljawaas uu tallaabsan karaa, halka horuu buuxin karaa. Jumcaduna waa saas oo kale. Haddii la yidhi jumcada dadka ha ka tallaabsanina, dee kuwan hore waa inay halka hore sii buuxiyaan. Hadday banbaneeyeenay dib u fadhiisteen, dee maxaa la yeelayaa? Safkiina in la buuxiyaa loo baahan yahay sida u kala horreeyo safafku. Marka waad ka tallaabsanoo halka hore waad buuxin doonta. Aadaabtii waxaa ka mid ah wacallim wacarif waqadiman horraysii cirfaan alistilaax, musdalaxa inaad barato, liajli nayli alfawzi wannajaax, liajli nayli alfawzi wannajaax, si aad u gaadho guul iyo liibaan. Funuuntu waxay leeyihiin eray bixin ayuu fanni waliba leeyahay, usuul buu leeyahay, musطalaxaad buu leeyahay. Markaa fanni walba fanniga ka horreeya tuulka iyo aalada u ah ee lagu isticmaale, lagu furfure, lagu fahmo horraysii. Waa sababtaynu kitaabkan u akhriyayno. Maxaynu u akhrinay? Xadiidkii nebigaynu akhrinay calayhi salaatu wasalaam. Macluumaad badan oo xadiidkaa ku jirana ma fahmaysid ilaa aada akhrisato musdalaxa. Fiqiga waxaad si fiican u fahmi kartaa markaad fahamto fanniga loo yaqaano usuululfiqiga ama qawaacid alfiqiya ama taariikha tashriic alislaami. Waa funuunta had iyo jeer u adeegta fanniga la yidhaahdo fiqiga. Tafsiirka waxaad fahmaysaa culuumulqur'aanka markaad barato, asbaabu nusuulkuna waa ka mid. Sidoo kale marka aad barato usuulu tafsiirka waxyaabaha la yidhaahdo. Markaa fanni waliba wuxuu leeyahay usuul ayuu leeyahay. Maala alaxadiidu wa usuulu alxadiid oo mustalaxa, alfiqhu wa usuulu alxadiid. Marka waqadiman horraysay cirfaan alistilaax, mustalaxa inaad barato. Marka isku mid ma aha intiina xadiidka dhegaysato qolyaha mustalaxan bartay iyo qolyaha iska dhaafay habeenkaa ka nastay. Inta aynu soo sheegaynay 308-daa bayd Alfiyatulciraaqi bay soo koobeen 60% ama 70%. Waan akhriyaa markaan soo diyaarinayo, waxaan isu akhriyaa Alfiyatulciraaqi Sakhaawi oo sharxay iyo kan baan isu akhriyaa. Waxaan ku qiyaasi karaa 60%, 70% inuu kan kusoo ururiyey. Inta markaa 30-kaa ka maqani waad akhriyi kartaa. Markaad kan akhrisato kaa dheeruu ka soo gaabiyey baad akhriyi kartaa, adigoon sheekh ka baranin, kan daraaddii baad ku akhriyi kartaa. Markaa qofka mustalaxa gartay iyo qofka kale isku mid maaha. Liajli nayli alfawzi waannajaax waa isku mid, si aad liibaan u gaadho. Waxa uu Suyuudi ku leeyahay alfiyihiisa: waqra kitaaban tadri minhu listilaax ka haadihi wa asliha wa bni salaax. Waxaad barataa kitaab mustalax, kitaab ka qaada buui, ka haadihi waaba kitaabkiisa Alfiyat Suyuudi ah, wa aslihaa iyo asalkeedoo Ciraaqi ah, wa bni Salaax iyo Muqadamatu Bnu Salaax. Saddexdaa kitaab midun aqsi, Alfiyatu Suyuudi ama Alfiyatu Alciraaqi ama Muqadamatu Bnu Salaax, saddexdaa kitaaba waaweyn mid iska soo dhiga buu kuyi. Haddii kale dee waxaad kala garan waayo wixii aynu ka soo warramaynay oo dhan. Markuu mid waliba xadiid ka soo dhex baxo, kani muxuu ahaa, kani muxuu ahaa, kani muxuu ahaa, kani muxuu ahaa, dee mooje muxuu ahaa, maad soo dhigatid. Markaa kii yaqaanunbuu goor walba weydiinaya, bal kana ii sheeg, kana ii sheeg, kana ii sheeg. Marka fanni waliba istilaax buu leeyahy, waa inaad barata. Waxfad waqallil daakiran, intaana isku dar. Aadaabta waxaa ka mid a waxfad, markii horena wuu soo sheegay xifdi. Waqallil yaree waxaad xafidayso, oo khuduu min alacmaali maa tudiiquun buu nebigu uhi, caalamka inta aad karaysaan qaata. Sufyaanu Thawri waxa uu ahaa afar afar xadiid buu u qaadan jiray, isagoo diidaya xadiidku inuu ku bato.
Xifdiga marka la xafidayo waxaa muhiima in la sugo, muhiim maaha in la badiyaa. Haddii arday qur-aan loo dhigayo, haddii xadiid la xafidayaba, yaryarayntaa fiican. Aad wixii sugto, sugiddaa ka muhiimsan badinta. Qalilna markaa saasuu raaciyey. Daakiran buu ku uhi, daakiran dadka la soo mudaakarood. Tudakar, waxaa lagu xusuusin wixii aad ilowday. Watastafid, waxaad kororsan doontaa maa shay lam yakun aan ahayn qablu duriya, wakhti hore mid la ogaaday. Waxaan hore loo ogaan baad ogaan doonta. Marka cilmiga waxyaabaha lagu barta waxaa ka mid a mudaakarada. Mudaakaradu waa maxay? Waa inaad dadka lodkaaga ama kaa mustawo sarreeya wax la soo muraajacayso. Waa arrin imika iska yar baynu odhan karnaa. Waxyaabaha manhajkii imika in si fiican ardaydu ay wax u bartaan u diiday ama ka yareeya waxaa ka mid a mucallinkii oo tayadiisu ay liidato, ardaygii oo tayadiisu ay liidato, manhajkii oo tayadiisu ay liidato, iyo wakhtigii oo tayadiisu liidato. Ardaygii waa daciif, mucallinkiina shahaado yar buu soo qaato, dirqiibuu ku luudinaya, wax badan ma dhaamo. Manhajkiina waa la shaxaaday shaxaaday si hore loogu dhammeeyo, wakhtigiina wuu ka sii daran yahay oo mid waliba wuxuu doonayaa gelina inuu waxbarto, gelina shaqaysto. Igaadhsii baa ka dhacaysa. Jaamacad baan xaggan sare ka furnay, inta gashay waa yarti. Mid waliba wuxuu ku leeyahay, alla dee gelin baan $150 qaataa, malcaamad baan wax ka dhigaa. Waa dadkii ehelka u ahaayee wax faa'iidaysan lahaa. Mid waliba wuxuu ku leeyahay, dee gelin baan shaqeeyaa sheekhowe, gelinkaa ma la ii bannaynayaa? Meel gelina waa muraajaco oo waxaad soo raajacaysaa, gelina culimadaad dhegaysanaysa. Gelinkan kale waxaa la doonayaa in la isku daro doodii la doodayey iyo niqaashkii la niqaashayey iyo buxuudtii la qorayay iyo daraasadii la samaynayey. Haddii intaa la waayo, halkii shalay aad dhigtay unbaad ka soo qaadaysaa markaad mucallinka soo hor fadhiisato. Dabeetana waxaad tahay nin jugjugwa, halkaaga joog bay dhaha, bartii unbaad taagantay, mucallinkii unbaa isku ayuunbaa bartii shalay buu kuugu imanayaa. Qofkuna markuu mudaakarada sameeyo ayuu ogaanayaa mustawihiisa. Almu'minu mir'aatu akhiihi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka ah walaalkiisa kaluu muraayadu yahay. Waxaad la soo muraajacaynaysaa dadka aqoon badan, dood baa yeelanaysa, intaasoo masalood qalad u haysatay baa lagu saxayaa. Kaa iyo kaasi sidaa maha sheekhow, sidaa ha u akhriin, sidaa ha u fasirin, sidaa ha u odhanin baa lagu odhanayaa. Sida laguu joojinayo maalinba 10 masale lagaaga saxayaad soo toosaysa. Haddii kale laakiin adigoo wada qaldanoo kurtima leh ayaa dadka hor imanaysaa oo isla hagaagsan, ilaan qof walba kitaab qumanaabaa qoorta loo suray, soo maaha? Marka qofka dadka la soo muraajaceeya, alcilmu bayna talaamiid waa sida loo yidhi, cilmigu talaamiiddu u dhexeeya. Marka inta aan la soo wada muraajacaynaynin ee qof waliba xaafadiisa intuu la tago sida u quman uu usoo akhriyayo, sida saxdaa lama gaadho, inaad saxan tahayna ma garan kartid. Tudakar, waxaa lagu xusuusin doonaa wixii aad ilowday. Adeer, intaasoo shay baa la socoto, mucallimku markuu lecturekan inoo jeedinayay waxaasuu ku daray, waxaasuu ku lifaaqay, waxaasuu ka istinooday, saa may ahayn baa lagu odhan doonaa. Haa, saa dib isugu noqonaysa. Watastafid maa lam yakun duriya qablu, wax wakhti hore aan la ogaan ayaad ogaan doonta. Marka laba arrin baa cilmiga lagu bartaayo, muraajacada dadka aad la soo akhriyaysa iyo baadhitaan. Waxyaabaha ugu sii fiican waxaa ka mid a dadka had iyo jeer aqoonta biyodhigaa ay sameeyaan, maadada uu u akhriyi doono mucallimku ayay sii akhriyaan, hadduu kitaab tahay iyo hadday daraasad tahay iyo hadday buxuud tahayba, maadiyo diiniba. Qofku intuu wakhti siiyo ayaa odhanaya, waxaa laga yaabaa berrita mucallimku inuu halkaa ka bilaabo ilaa halkaa dhammeeyo. Marka 2 saacadood buu siinaya, wuu sii akhriyaya, wuu sii baadhaya, maraajicdoo dhan buu ka eegaya, meelaha ku adag buu gaar u calaamadinaya, meeluhu fahmay buu soo dhigaya. Wuxuu awoodi karaa markaa in mucallinkiisa laftiisa uu saxo, oo markuu hadhowta gudbinayo muxaadarada wixii uu qaldo u dhaa, halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan sheekh intaasoo marjic baan soo akhriyo, masaladaas sidaa umay sheegina, ka warran, sidaadaa miyay tahay mise waa sidaa? Macallinka laftiisaa baraarugaya, odhan kara waad saxan tahay, si fiican baad usoo baxsiday. Marka arrimaha had iyo jeer qofka dadaalaya tallaabooyinkuu qaaday ka mid tahay waa dadka aflaxaad iyo jeer. Wayukrahu ta'liifu, waxaa la karaahiyeystay in la alifo, ta'liif baa la karaahiyeystay inuu wax alifo, ta'liifkaasoo min muqasir, midaan meel sare gaadhin oo gaabisa inuu wax alifo. Kadaaka sidoo kale waxaa ibraazu siwa almuxarar, ibraaz inuu qofku soo saaro wixii uu alifay, siwa almuxarar ay siwa taxriir, isagoon soo shaandhaynin wuxuu alifay inuu dadka soo hordhigaana sax maaha, waa karaahiyo. Laba arrimoodba sax maaha. Horta mid waa la dhiiri gelinayaayo, Qofku inuu qoraa noqdo oo uu wax qoro, ila cilmiguba qoraalkaasuu inagu soo gaadhay. Nuun waalqalami wamaa yasduruun, suuraddii ugu horreysayba dee qoraalkaas ayaa Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Maxaa ku xiga? Aladii callama bilqalam. Waa Ilaahay qoraalku wax dadka ku baray. Marka qoraalku aad buu u muhiim yahay. Had iyo jeerna qofka cimrigiisii oo dheeraaday buu noqonayaa qoraalkaas. Yamuutu qowmun fayuxyi alcilmu dikrahumu waljahlu yulxiqu axyaaa biamwaat. Qolyaa dhinto oo markaa cilmigu taariikhdoodu waariyaa, dadka qaarkoodna iyaga oo nool nool baan la garanaynin inay majhuulin yihiin, qaarkoodna iyagoo beri hore dhintay bay macruufin yihiin oo dadku wada garanaya. Marka qoraalku aad buu muhiim u yahay inaynu ku darno waxyaabaha aynu wadayno. Laakiin shardiga u xidhani waxa weeye ta'liifkaa la alifayaa waa inaanu muqasir ka noqonin. Muqasirku waa in qof aqoontiisu gaabantay oo weli aan bislayn, oo haddii ay taasi dhacdo waxaa laga yaabaa qofkii in ihaana ay soo gaadho ayaa laga yaabaa dhici doonta. Waxa uu leeyahay Caliy ibnu Madiini sheekhii Bukhaari, markaad aragto qofku xadiisyada ugu horeeya ee qusliga iyo ku saabsan isagoo qoraya, qadaadka waxaad kaga qortaa buu ku leeyahay inaanu kani liibaanayn siduu wax u qoraya marka la eego. Oo waxay leeyihiin alta'liif min altaqsiir yuurisu nadaman wa tacyiiran wa daman. Qofku wuu ka murugoonaya isagoon bislaan wixii uu qoray, dadka dhexdoodana waa ku ceeboobaya. Qofkana had iyo jeer waxyaabaha fashiliya waxaa ka mid a qoraalka oo aan maaragtay munaasib ahayn. Qofkana dadka isma fahmaan ama lamana barto. Waxay leeyihiin culimada ay odhan jireen qofku hadduu wax qorayo maskaxdiisiibuu bileedh ku soo riday, asuu leeyahy bal waa kana maskaxdaydii eega, halkaasaa laga qiimeynaya. Marka waa inaad wax diyaarsan oo la hufay oo la haadiyey la timaada oo aqoon ku salaysan oo wax soo kordhinaya. Kadaaka sidoo kale waxa ah ibraazu siwa almuxarar, ibraazun siwa ataxriir, inaad soo muujisood soo bandhigto qoraalkii idigoon shaandhayn. Ikhtilaa intaas waa ilaa sodomeeye aadaabah ayaa looga baahan yahay. Bal hadda dib aynugu noqonno, maxaynu haynaa? Waxay idin xisaabin doontaan da'yarey aadaabta imisaynu haynaa, bal taa dood cilmiyeed ka gala intoo fadhiisataan mudaakaradii waxaad tidhahda talo aadaabtan imisaynu haynaa, imisaase maqan, inta maqan sidii loo fuli lahaa daraasad ku sameeya, sidii loo fulin lahaa. Ikhtilaadu hiqaat waa raggii hiqaadda ahaa oo asaasaqay. Xoogaa yar baynu maadaamaynu kitaabka dhammaynayno raalli ahaada, in yar baa ku kordhaysa wakhtiga, odayaashu ha iska samraan, waan soo gabagabaynaynaa, wakhti yar baan ku daraynaa. Ikhtilaadu hiqaat, rag waxaa jiray cilmiga xadiidka aada u yaqaanay oo xifdi badnaa laakiin asaasaqay. Markaa waxa la gudbanayo xadiidkooda waxa laga yeelaya iyo tusaalayaal iyagiiyabaa lagu sheegay. Wamaa ruwiya waxaa laga wariyey can hiqatin mukhtalid, nin hiqa ahaa oo markiisii hore aada looga qaateen u ahaa oo isku darmay min kayri cilmi sabqihi, iyada oo horrayntiisa aan la garanayn, fa asqid iska tuuro iska dhaaf. Min hayri cilmi sabqihi, ma garanaysid inuu horreeyo inuu dambeeyey. Qofkani waa saasaqay aakhir alcimr, cimrigiisa xaggiisii dambe, laakiin nin weyn buu ahaa looga qaateena. Ma garan karno axaadiidtiisa ma intuu asaasaqay bay ahaan mise kadib, iska wada dhig labadaba, dhinacaasaa la dhigaya. Fa asqid iska dhaaf. Tusaalayaashiibaa markaa ilaa tobaneeyo nin ama 11 nin taqriiban meelaha ayuu kuu sheegi doonaa. Naxwu Saciid ibni Iyaas, imaamka la odhan jiray weeye, ilaa 3 sano ayuu asaasaq ahaa, raggii waaweynaa buu ka mid ahaa isaguna. Waaye fii aakhiri cimrihi buu markaa asaasaqay. Wa Cataa isaguna raggaasuu ka mid ahaa. Cataa ibnu Saa'ib isaguna raggii asaasaqay buu ka mid ahaa markii dambe fii aakhiri cumrihi. Waxaa ka mid a raggaas wa can Abi Isxaaq wa yukshafu alqitaa'u, daboolka waxaa laga qaadayaa Abi Isxaaq ninka la odhan jiray isagana.
Asabiici, Subayci maaha, Sabiici, isaguna taabici jaliila buu ahaa. Cimrigiisa wakhtiyadii dambe ayaa rijaalu sheekhayn weeye, raggii Bukhaari iyo Muslim ay ka qaadan jireen. Wa naxwu Abi Caruuba, ninka la odhan jiray isaguna Saciidu ahaa, waa cadfu bayaan ama bedel, waa Saciid ibnu Mihraan Alcadawi Albasri, nin hiqaa buu ahaa, waa raggii Bukhaari iyo Muslim ay wax ka qaadan jireen. Kadaa Abu Qilaabata Almufiid, Abu Qilaaba ayaa isaguna la mid ahaa oo wax faa'iidayn jiray. Wa axadu shuyuukhi Ibni Khuzayma, Ibnu Khuzayma ayaa markaa ka qaadan jira oo isagaa berigii dambe sheegay oo yidhi sheekhaasi waa asaasaqay shuyuukhdayda ka mid ahaa waqtigii dambe. Kadaa sidoo kale waxaa Xusaynu Sullami Assullamiy, oo ya-da markaa wuxuu shidkii uga qaaday gabayga daraaddii. Xusaynu Sullami waa Cabduraxmaan Assullami, waa raggii hiqaadda ah, Bukhaari iyo Muslim ayaa axaadiidta ka qaadan jiray, isaguna waa asaasaq. Caarim waxaa Muxamed ibnu Lfudayl, axad athiqaat waalahbaat, kunyadiisana Abu Nucmaan baa la odhan jiray. Bukhaari iyo Muslim raggii ay ka qaadan jireen wey. Kanina waa naanays caalimkaas. Wa najlu Hamaam, wa najla Hamaamin, Hamaam inankiisiina yacudulcaalimu, ninka caalimka ahay wuu tirinayaa, macnaha waa ina Hamaam, najligu waa inan. Wanajla wayacudulcaalimu, qofka cilmigan xadiidka yaqaana wuxuu isagana mukhtalidiinta ku tirinayaa najla Hamaam, Hamaam inankiisii waa ina Hamaam isaguna. Oo markaa magaciisana waxaa la odhan jiray Cabdurasaaq ibnu Hamaam Assancaaniy, waa raggii saxiixaynka ay wax ka qaadan jireen. Watawami, Tawami baa isaguna ka mida raggii asaasaqay, waa Saalix ibnu Abi Saalix ibnu Nabhaan Almadaniy Attaabiciy, waa ruux dumaraa loo nisbeeyey tawamkaas. Wabnu Cuyayna, isaguna Sufyaan ibnu Cuyayna, isaguna waa imaamkii reer Maka weeye. Athiqatu buu ku raaciyey, ninkii hiqo ahaa Sufyaan ibnu Cuyeyno hiqaadda ka mid ahaa, isaguna raggii aakhirulcimriga da-du ay wax u dhintay buu ka mid ahaa, ee xifdigii iyo xusuustii ay ka xumaadeen. Inta yarna u fiirso, xafiida najli Ummi Cabdin xaqiiqu buu ku yihi. Marka waa baabkii ishtiqaalka la odhan jiray. Xaqiiq isagana waxaad ku xaqiijisaa ragga berigii dambe waxu yaro dhinmeen xusuustoodii ikhtilaadku ku dhacay. Hee, xafiida najli Ummi Cabdin, Ummu Cabdin inankeedu kii awowga u ahaa kaana xaqiiqu, isagana taxqiiji, waa inankii uu awowga u ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud, oo waxaa la odhan jiray Cabduraxmaan ibnu Cabdilaahi ibnu Cutba ibnu Cabdilaahi ibnu Mascuud. Awow labaad buu ahaa Cabdilaahi ibnu Mascuud. Marka cibaaradii buu si uu gabayga u hagaajisto si yara rakiikoo adag kugu dhiibay. Marka inankii Cabdilaahi ibnu Mascuud uu awowga ahaana liiska dadkan mukhtalidiinta isku yaro daatay aakhirulcimri ku dar. Marka xaqiiq baa hore oo xadfanoo xaqiiqhuda dambe muujinayso ayaa sidii ishtiqaalka naxwada lagu yaqaanay loo soo qadarayaa. Markaa xaqiiq isagana xaqiiji, xafiida najli Ummi Cabdin xaqiiqu. Marka waxa weeye Ummu Cabdi, Ummu Cabdi waayo Cabdilaahi ibnu Mascuud ayaa ibnu Ummi Cabdi uga jeedaa. Najligiisii waa inankiisii, xafiidkiisi, macnaha Ummu Cabdi inankeedu waa Cabdillaahi ibn Mascuud, ku awowga u ahaa ku dar halkan. Ummu Cabdi inankeedii oo Cabdillaahi ibn Mascuud ah ku awowga u ahaa halkan ku dar weeye macnuhu, intaasumuu noqonaya. Almukhiruuna min asaxaaba, haddii halkaa waad soo celin doontaa haddii laqbadeeda kugu adkaato. Almukhiruuna min asaxaabati waa baabka u dambeeya, asxaabtii Nebi Maxamed kuwii igu xadiid badnaa radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Toddobada lixda asxaabiya xadiidka ugu badnaa asxaabta ayaa lagu sheegi. Lix shan baa rag ah, midna waa dumaro, waa Caaisha. Almukhiruuna baxruhum wa Anas wacaaishatu wajaabiru lmuqadasu saaxibu dawsin wakada bnu Cumara rabbi qini bilmukhiriina darara. Almukhiruuna inta asxaabta ugu xadiid badnayd waa baxruhum, ninkii maxay caalimkooda ahaa waa Cabdillaahi bn Mascuud wa Anas ibnu Maalik wa Caaisha wa Jaabir almuqadas, Jaabirkii la nadiifiye wanaagsanaa ee ammaanta lahaa, wa saaxibu dawsin, ninkii reer Daws ahaa waa kuma? Abi Hurayra. Wakadaa sidoo kale waxa ah Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar, Rabbi qini, Ilaahay igu ilaali, bilmukthiriina, nimankaa mukthiriintaa sababtooda, adarara, dhibka igaga ilaali. Waa masale khilaafiya qof in lagu tawasulo la ydhaa ebel barakadiisa. Ibnu Taymiye iyo Axmed oo dee isu sheekhaaba madhabtiisa uu ku abtirsanayay oo isku khilaafeen, Axmed oo bannaynaya iyo Ibnu Taymiya oo diiday masaladaas. Taa khilaafku ku jiruunbuu markaa isagu mala raacay. Rabbi qinii, Ilaahu igu ilaali, igaga ilaali, adarara, dhibka, bilmukthiriina, nimanka asxaabta ee xadiidka nabiga badiyey calayhi salaatu wasalaam, dararka adduunyada Ilaahu iga ilaali. Halkaa lix baa laynoogu sheegay soo maaha? Aynu dib ugu noqono lixdaa. Waxa ugu horeeya kuma? Baxruhum soo maaha? Waxaa ugu horeeya waa Cabdullaahi ibnu Cabaas oo waxaa la yidhahaa turjumaan lqur'aan iyo xabru lcarab iyo xabru lumma. Daa'if buu ku aasan yaho, imikaba aynu ku booqanaa oo qofka xajka tagaa wuu soo maraa had iyo jeer xabaashiisu iyadoo Daa'if ku aasan. Hijradu markay ahayd 68 ayaa uu dhintay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga soo wariyey 1660 xadiid. Intay sheekhaynku qaar bay isku waafaqsan yihiin, qaarna way kala leeyihiin. Anas ibnu Maalik isagana sanadii 90aad isaga oo 99 jira ayaa uu dhintay, Allaha ka raali noqdo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu inooga wariyey 2286 xadiid ayuu inooga soo wariyey oo uu soo xafiday. Waxaa ku sii xiga Caaisha oo xaaskii nabiga da'da yaray, asidiiq almubara'a baa la ydhaha. Ilaahay baa beri yeelay, waa tii runta badnayd, aabeedna runta badnaa. 58kii taariikhdu markay ahayd ayay dhimatay, nebiguna 18 jir buu kaga dhintay. 1210 xadiid ayay dhaxal ahaan inoogu reebtay iyaduna. Jaabir ibnu Cabdilaahi ayaa isaguna ka mida almudahar min alcuyuub, isaguna waxa uu dhintay cimrigiisu isagoo 94 jira. Dadkii ugu dambeeyey asxaabta ama kii ugu dambeeye Madiine ku dhintay ayuu ahaa. Waxa isaguna uu inoo soo wariyey 1520 xadiid. Saaxibu Daws Abi Hurayra, rag iskuma jireen. Ninkii Soomaaliga wuxuu uhi weligeyba ma dhegaysan xadiisaan Abi Hureyre lagu yeedhinin. Abi Hureyre waa rikoorhkiisu waa sarreeya. Isaguna wuxuu Nebi Maxamed ka soo wariyey 5374 xadiid. Kitaabkan aynu akhrinaa waa mise 4000 oo xadiid weeye, waabuu ka badan yahiba, keligii baa intaa wariyey. Marka Ilaahayna wuxuu ku galladay, Nebi Maxamed buu u yimi calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Wuxuu nebi Allah xadiid badan baa kaa dhegaystaa, waan ilaawaa, maxaa xala? Waxa uu yihi bal hadda go'aaga kala fidi. Uu saa u kala fidiyey. Markaa nebigu wuxuunbuu xantoobiyo, saasuu ugu riday, laabta ku qaba buu, saasuu laabtii ugu qabtay. Xikmaddii baa loo ururiyey. Intaa kadib waxbaba maan ilaawin buui. Markaa labuu isku daray, waana labadaynu u baahanay inaynu isku darno, ducadii nebiga iyo dadaal. Dadku markay madaxtinimo iyo shaqo iyo baacmushtariya waxaa u kacaan, anigu in yaroon ku gaajo beelo intoon raadsaduun baa nebiga ag fadhihi jiray buui. Mararka qaarkood waa kuwii jidkaa, waa kii la jiifsan jiray gaajo daraaddeed. Markaa dadaal aanu waxba la hadhin iyo ducadii nebigu markay heleen ayuu dhowr asxaabiya kuwan aynu soo sheegnay ka mid ah ka dheereeyeyba. Markii dambena cilmigu isaga isugu ururay. Laakiin wuxuu sheegay hal nin baa iga xadiid badnaa buuhi, Cabdullaahi ibnu Camr bn Caas. Qoraabuu ahaa buuhi, anigu laakiin waxba maan qori jirin. Haddana Cabdillaahi ibnu Camr bn Caas isaga ayaa ka xadiid badan. Sababtu maxay ku dhacday? Ilaa afar arrimood bay sheegaan. Ta u horreeyey, Cabdilaahi wuxuu ahaa nin iska cibaado badan, markaa cibaadadaasi wax badan baa cilmigii uu baahin kari waayey. Midda labaadna, meelaha had iyo jeer la xoreeyey buu u badnaan jiray oo Masar iyo Daa'ifi ayuu tegi jiray, halkaana ardaydan inta badan gaari jirin si ay cilmiga uga soo qaadaan. Abi Hureyrana fatwadu u bixi jiray. Arrinta afraadna waxa weeye, Cabdilaahi waxa uu ahaa kutubtii had iyo jeer ahlulkitaabka nin qoraaya buu ahaayo ayaa uu hayey. Markaa dadka qaarkood baa ka yara boqoysi wararmu kutubtii ummadaha hore uu hayey iyo xadiiskii nebigu ay iska dhex galaan. Arrimo noocaasa baa markaa iyaguna jira. Ibnu Cumar baa ka mid ahoo hijradu markay ahayd 84 ayaa isaguna uu dhintay, Allaha ka raali noqdo, isagoo axaadiidu noo wariyeyna ay yihiin 2630 xadiid. Waxay ku daraanoo toddobaad Abu Saciid Alkhudri Allaha ka raali noqdo. Oo Suyuudi isagana uu ku tiriyo uhi waa ninka isaguna soo raaca ee ugu xadiid badanoo isagu toddobuu ka dhigaa. Waalmukhiruuna fii riwaayati alkhabar Abu Hurayrata yaliihi Ibnu Cumar wa Anasu walbaxru kalkhudriyi wa Jaabirun wa zawjatu nnabiy, isagu toddobadaasuu ka dhigaa. Qaarkoodna markaa sheekha way u yaro kabeeno, waxay yidhaaheen wabacduhum zaada abaa Saciidin, wabacduhum zaada abaa Saciid wahwa minhumu bilaa tardiidi. Waaya, markaa waxaa jira qayb asxaabta halkan ku jira oo cabaadalada ka mid a: Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdilaahi bnu Camr bnu Caas, Cabdilaahi ibnu Zubayr, Cabdilaahi ibnu Cabaas. Afartaa da'da yaryar ayaa cabdilaahiyada laysku idhaa. Ibnu Mascuud kuma jiro. Markaad maqasho alcabaadala, qaalat alcabaadala, afta alcabaadala, cabdilaahiyadu waxay fatwoodeen, Ibnu Mascuud ha ku darin, waa raggaa laakiin da'da yaryare kale isku xagga cimriga dhowaa. Waxaa jira iyaguna qayb asxaabta ka midoo fatwada aada u badin jiray oo toddoba ah: Cumar bnu Khadaab, Cali ibnu Mascuud, Zayd ibnu Thaabit, Caaisha, ibnu Cumar, Ibnu Cabaas. Iyaguna fatwadooda aada u badnaa. Wuxuu ku uhi sheekhu hunaa halkan intahaa waxaa dhammaystirmay nidaamuhu, kitaabka tixidii aan ku taxayay sida kuusha halkanay ku dhammaatay. Bixamdi man, aniga oo Ilaahay u mahadnaqaya, Ilaahaasoo sa'altuhu aan weydiistay almanna inuu igu gallado bilitmaami, inuu kitaabka ii dhammaystiro. Famanna, markaasuu Ilaahayna igu galladayoo kitaabkii uu ii hirgeliyay inuu ii dhammaado. Musalliyan, anigoo ku salliyaya calaa nabiyi almalxama, nebigii dagaalada caanka ku ahaa ee cadowga iska celin jiray. Malxama waa dagaalada ee cadowga kibray aamusiin jiray. Waa munqidi algharqa, dadka dembiga ku haftayna nebigii badbaadin jiray ee dembiga iyo dulmigay ku jiraan ka qaban jiray, guntiga soo hayay, isagana waan ku salliyay. Nebiyi almarxama, ee nebigii naxariista ahaa, oo dadka muslimiintaana nebiga naxariistu u yahay, dadkan kale kibree cadowga ahna nebiyulmalxama buu yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa baraacatu almaqtac baa la yidhaahdaa, waa mustaxsanaadka badiicigaa bay ka mid yihiin. Jawharulmaknuunka waxa uu ku lahaa Cabduraxmaan Alakhdari kitaabkii balaaqada ahaa: wayanbagii lisaaxibi alkalaami ta'anuqu fi lbadni waalkhitaami. Qofka saaxibulkalaamka waxaa ka mida markuu hadalkiisa bilaabaya iyo markuu dhammaynayaba waxyaabo qurxiyo oo xaraga u yeela inuu sameeyo. Marka maalan uu bilaabayo wax bilowgii sheegayu ku bilaabaya, markuu dhammaynayana waxyaabo muujinaya inuu dhammaad sheegaya. Marka iminka intaha iyo tamaam iyo tamaamkiibay ku soo hagaageen, tamaamna wuu sheegay, tamaamkiina wuu ku oofsaday. Marka mustaxsanaadka badiicigaa ee hadalka qurxiye xagga cilmiga balaaqada ayaa uu ka mid yahay. Unantahaa nidaamuhu, kitaabkan tixidiisa halkan ay ku dhammaatay. Bixamdi man, anigoo Ilaahay umahadnaqaya, sa'altuhu lmana bilitmaam, Ilaahay waxaan weydiistay inuu igu gallado inuu ii dhammaystiro. Famana wuu ii dhammaystiro, uu iga aqbalay. Musaliyan calaa nabiyi lmalxama baan ku salliyaya. Wamunqidi algharqa, nebigu isagaa inoo sheegay ummaddu inay ka dhigan tahay inay dabka kusii dhacayaan, isaguna guntiga uu soo hayo. Markaa dadkii kusii hafanayay dembiga iyo dabka kusii halaagsamayay buu soo hayaa. Intaasuu halkaasuu kitaabkaasi waa 308 bayd. Markaa waxaan isleeyahay qofka xafida mustalaxa in wanaagsan buu ka qaadanayaa, soona daliishan karo, laakiin wuxuu u baahan yahay si uu sahay kugu noqdo inaad xafidi karto oo aada hadhowto ku anfici karo si aad meeshiisa u soo daliishato. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah wataqabalanii allahu waiyaakum minii wa minkum, fain asabtu famin Allahi wain akhta'tu faminii wa min ashaytaan, wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.